Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalkeena Warbixiyo News. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana sii share garay. Wararka aan caawa idiin hayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid oo ka hadlay xaaladda siyaasadda dalka oo aad u cakiran, iyo weliba Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade oo aan wareysi kala yeelanay dhinacyo fara badan oo ah dhanka siyaasadda ah. Sidoo kale waxaan idiin haynaa shir muhiim u ah dowladda Soomaaliya oo Nairobi ka dhacay, laguna falaqeeyey arrimo fara badan oo dhanka siyaasadda ah, iyo weliba warar kale oo xiise leh. Oo habeennimo Jimco ah oo ay Sabti soo gelayso, taariikhduna ku beegan tahay 18-ka Abriil 2025-ka. Soo dhowaada daawadayaal. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo maalmo ka hor kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaa maanta hadal uu jeediyey ku sheegay in amni darrada dalka ka jirta ay gaartay heer dowladdu difaac ka gasho Balcad iyo Afgooye. Saacid ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad uu maanta kaga dhawaaqayay musharaxnimadiisa madaxweyne 2026-ka, isagoo sidoo kale daahfuray xisbigiisa cusub ee Nagaad. Hadalka Saacid ayaa si deg deg ah u abuurtay hadalhayn iyo dood ballaaran oo ku saabsan aragtida iyo doorka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee inta badan fadhigoodu yahay Nairobi iyo dibadda, kuwaas oo marar fara badan magaalada Muqdisho ku tilmaamay in ay tahay meel amni darro ah.
Qarankii qiimahaas lahaa maantay waxaa difaac loogaga jiraa labada kontarool oo Xamar. Waa markaan koob iska daa caafimaad xor ah, iska daa caafimaad dowladdu bixiso, waxbarasho free ah iyo midnimad iyo waxaasoo dhan iska daayay. Waxa weeye difaaceenna koowaad wuxuu yaallaa meel Balcad ka sokaysa, kana wuxuu yaallaa Afgooye. Waxu meeshuu maraya waan garanaynaa. Marka 20 sano ka hor intaan lahayn qaran musuq maasuqu dil yahay oo boobka xooluhu dil yihiin oo difaacan oo gacan Soomaaliyeed ku jira oo lagu xanto, waa xoogga ugu weyn sab Saxaara marka laga tago saxaarada inta ka hooseysa Africa, waa cududa ugu weyn baa nala ku xaman jiray. Baasaboorkeennu qiimaha uu lahaa waxay ahayd layskama soo geli jirine, muddaa la sugi jiray fiisaheenna iyo howlaheenna. War qarankii qiimahaas lahaa maantay waxaa difaac loogaga jiraa labada kontarool oo Xamar. Waa markaan koob iska daa caafimaad xor ah, iska daa caafimaad dowladdu bixiso, waxbarasho free ah iyo midnimad iyo waxaasoo dhan iska daayay. Waxa weeye difaaceenna koowaad wuxuu yaallaa meel Balcad ka sokaysa, kana wuxuu yaallaa Afgooye. War hal waxaas lama simi karo. War qarankaasaanu 20 sano ka yar annagoo ahaan jiray, 75 sano adduunku horay u socdaa, gadaal uma socdo. War aan joojinno gadaal, hadda in badan oo usii soconno nooma harin xaqiiqatan. Marka aan fiirino hadda waxa noo dhimani waa baaba. Haddaan baaba'no oo annaan isdaba qabanin oo annaan u soo istaagin waxa Soomaaliya lagu badbaadin karo, annagoo dan ka hoosaysa annaan lahayn, adduunkana ceeb baan ku joogi doonaa, aakhirana uma malaynahayo nin dal islaam ah oo in istraatiijig ah oo saas qani u ah ka dhintay oo lagu aasay meel kale oo uu qaxooti ku yahay in qiimo iyo sharafi iyo aakhiro wanaagsan naga horeyso. Taas culimmadaa noo sheegi doonta. Laakiin aniga waxaan qabaa nin adduunka qof iyo dumar ama nin ama naag wuxuu doona ha noqdee, mas-uuliyadiisii adduun gudan waayey wax badani inay ka horeeyaan u malayn mahayo, ceebna waaba laasimay. Marka waxaan qabaa waxaasoo dhan waxaan u marayaa madaxa meesha wax laga bedelaa waa in siyaasadda iyo isbeddel Soomaaliyeed aynu helnaa.
Dhanka kale, Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade oo ka hadlay xaaladda siyaasadda dalka, welina taabtay dhinacyo fara badan oo dhanka siyaasadda ah.
Bismillahi, alxamdulilah, kafa. Ilaah mahad iskale. Tawfiiqda Allah na waafajiyo, tawfiiqda Allah na waafajiyo, tawfiiqda Allah na waafajiyo. Horta dee waxay ku fiicnayd in la warsado dowladda, rag jananaa iyo saraakiil iyo dee wasiir gaashaandhig iyo.
Taliya xoog iyo ammaanduule iyo hogaame iyo ay leedahay dowladdu. Marka shaqadaasna ayadaa dowladdu u idmatay. Marka horta dee shaqadaas in iyaga la weydiiyey ku fiican tahay. Marse haddii aad weydiideen, xaqna ayaga u leh. Marse haddaad weydiideen, horta dagaalku waa tilka biltilka. Marka horta dhiirgelinta ha laga daayo. Cadowgaagu haddii uu maalin si wax kaa noqdaan, ummadda laguma qalbi dilo, looma sheego, inkastoo dee saxaafadda iska wareersan tahay oo dee wiilkii yaroo xataa dagaal ku jiraahay oo sito telefon smartphone oo uu soo gudbinaaba dagaalkii ama uu leeyahay haddaan dagaalka u soconnaa. Runtii marka taasaasaan kale. Midda kale, dagaalku waxaan is leeyahay dhowr arrimood ayuu u baahan yahay in lagu kordhiyo. Horta wuxuu u baahan yahay in ciidamada dowladda wacyigeliyo oo meel kastoo joogaan dad culimo ah iyo dad maaragtay aqoon leh loo geeyo oo qofku wax uu ku dhimanayo loo sheego. Qofku wuxuu ku dhimanaya hadduusan ogeyn, qof wuxuu ku dhima og lama dareeri karo. Dhima waa ma mabda'oodaa toosan iyo waqalay taas haddaan ma aadayo. Marka waxaan ka wadaa mabda'ay ku dirirayaan. Waxaa la diriri kara qof kaloo mabda' ku diriraa, laakiin weel faaruqa weel buuxa waxba kama yani waxba kama qaado. Marka waxaan is leeyahay horta dhinacaas way ka dhimantay oo wacyigelintaas iyo ciidamada in la for example, aniga dagaalaan galay dowladda dagaaladaas na ama dowladda Maxamed Siyaad, waxaan aaminsanahay haddii lii dilana inaan shahaado qaadana, haddaan wax dilana inaan shahaado qaadana. Bal waxaa laga yaabaa inaan la tukan oo aana soomin aba laga yaabaa, ama kuwa kaloo saas aaminsan inay saas yihiin 100% ciidanka dagaalama. Ninkan marka ugu yaraan inuu fahmaa la rabaa wuxuu difaacaa inay gurigiisii yihiin, bal xataa diin bal xagga iska dhig, wuxuu difaacaa inay gurigiisii iyo ilmihiisii iyo irdigiisii iyo sharaftiisii yihiin. Qofku intaas hadda waa soo difaaca ku dhintana waa shahiid. Midda kale waxaan is leeyahay taleefanadan ciidanku sito waa dad badan oo ciidanka waxaa ka mid ah shabaab la shaqeynayaan is leeyahay, wax hoggaaminaya oo maaragtay marka Oo ciidanku dhex jira.
oo ciidan ku dhex jira.
Waxaan is leeyahay taleefanadaasna in la xadido. Ayagoo taleefon ma sitaan, ciidanamadooda taleefon ma sitaan, nin dib u noqon kara male, dib u noqdo waa la dilaa, shan xabadood lagu dhufanaa. Yacni sida annaga dowladda aan ahaa jirnayna, ninka qorigiiska yimaada toogasho u ahaa, ninka gaariiska yimaada toogasho u ahaa, ninka yacni soo carara toogasho u ahaa. Goob dagaal kasta boosa bartaa lagu tooganaya, meesha la joogo, goob kasta oo dagaal, taliyaha ciidankaas wataa isaga maxkamada. Mar hadday caddaato waa loo yeeraa, dhagdhag horaa laga qaadi jirnaa. Hadda baabuurkiisa uu ka imaana beeba ah, qorigiisa uu ka soo cararaa, wuxuu ka soo cararaa guuto dhan weystay asoo taliya guuto ah. Yacni wax oo hadda yani aad yani marka horta shuruuc xakamaydan in la helo oo ka baqo. Soo bini'aadamku waxa waa baqaa, xoolaha waa ka liitaa bini'aadamka haduusan baqayn. Waxa uu ka baqaan oo shuruuc ah oo ka dambeeyda oo Xamar hadduu yimaado tallaabo laga qaado sharciya oo uu ka baqo uu is yidhaahdo kolley haddaad xagga aadana waa sharci baa kuu yaalla, Tallaabo laga qaadaa adoo dirira Waxaa badaridaa dhimo si isu yidhaahdo.
Dagaalan. Dhimo.
Marka inahaasaan is leeyahay anigu ay muuqanaya. Taliya xooggan waa u sheegay Odawaay runtii nin oo dadaala oo dadaala oo dadaala oo dadaala waay. Hadda markii taliya xoogga laga dhigayana ciidan kala daatay oo aada u kala daatay ayuu u yimid. Nimankiina inta dee oo wax ka habeynaa ma sugin, xabadda waa soo socdeenba markii xilka loo dhiibaayo. Hadda waa u sheeg, waxaan ku uri ciidankeenu difaac ma galaan, shabaabna difaac looma galo.
Sababtu maxay tahay aan difaac loo gelayn? Nimankaana horta way soo urursadaan markay meel weerarayaan, meel walba isaga yimaadaan. Marka nin aad og tahay inuu kuu soo socdo inaad fadhi ku sugto oo adiga soo ka aruursana sax ma ah. Midda labaad, ciidankeennu uma ciidan difaac u habaysan ma ahan. Laba sababood waa keeni. Horta qarax, nimankaanu qarax ay ku weeraraan meesha difaaca ah. Markii saddex, afar, shan qarax lagu dhufto, ya oo ninku waa yani mid waa naxa, waa naxa, waa jaa moraalka iyadoo cadowga soo gaarin ayaa moraalka ka dhimana.
Waa dhimanaya.
Waxaa marka la rabaa in qaraxaana xal loo helo. Xal waa loo heli karaa, xal in loo helo, difaacna inaan laba gelinba. Waa difaac la yaraa ciidanka inaysan gelin oo ayaga la weeraro oo ciidanka ay noqdaan ciidamo u habaysan hab weerar.
Oo ayagoo la weeraro.
Ciidankan difaac ma geli karaan. Waxaa loo baahan yahay in loo habeeyo hab weerar. Saas waay. Madaxweynuhu horta de waa madaxweynihii qaranka, waxba ka sheegi maayo, laakiin dadku iska bili aadan waa qadaa. Runtii waxaan isleeyahay madaxweynuhu inuu yiraahdo Shabaabaa naga guuleysta, afka madaxweyne inay ka soo baxdo saxba ma ahayn. Marna waa naga adkaa, waa adkaada, yani inuu afka madaxweynaha ka soo baxdo sax ma ahayn. Inkastoo ana wax ula jeed ay ahaayeen dadkii kacsan oo Al-Shabaab wadanka qabsa, Al-Shabaabaa kana, Shabaabaa kana. Marka asagoo hore inuu dadka dejiyo uu rabay, laakiin yani aniga aragtiyahaan intaan ka aqaano ciidan iyo inuu taliyo xoog iyo madaxweyne iyo wasiir iyo qof xil dowladeed haya inuu yidhaho waa nalka Shabaabaa naga guuleystay, sideedaba sax ma aha. Saasaan isleeyahay.
Moral.
Ay hataa aadin yani ciidan moral iyo ma ka dilayso, laakiin ayagay moral support xoogaa inay u noqonayso aad moodaa, ha u noqonayso aad moodaa.
Taageero.
Midda kale, caalamka warkaas caalamkii uu gaaraa oo wuxuu ekaanaa yani in dowladdii ayba iyadu is xoogaa dhaawac yaraa meeshaas ugula jira. Aniga waana qaldanaan karaa runtii.
Runtii.
Anaa horta dowlad ii yeerta oo tiraahdaa arrintan ciidanka sidaad wax u aragtaa ma jirto. Anuna inta raadiye ma aana dhihin talaan wadaa, oo aniga lafteedu talaan wadaa ma dhihin. De haddana dalka cidoogama lo inaan inta raadiya idhaa war talaan wadaa, aragtideedu waa saatan, ma samayn. Rag badan oo iga qabiirsanaa jooga, waxaa laga yaaba inay kuwaas la tashadaan oo maarata kuwaas waa isleeyahay tala la-aan maaha. Marka waxaan isla aniga marka laga reebo rag badan oo qabiiriin oo iga qabiirsanaa jooga, waxaan aaminsanahay in tala la-aan aysan jirin. Maya, madaxweynahan waa arrintaas iyo mid siyaasadeed iyo mid maamul iyo mid dhaqaale iyo mid ciidan midna kamaana wada hadlay. Madaxweynihii horena waa isku ficnay, waana isku dhacnay oo runtii isku dhow si kastaba u bilowdo waxba ka sheegi maayo hadda, oo dee nin xil ka degay in wax laga sheego sax ma ahan. Maalinteeda iyo mowqifkeeda iyo wixii aan ka aaminsanahay ina qalad iyo saxba aan uga hadli doonaa.
Baad kaga hadli doontaa.
Madaxweynahana su-aashaas igu soo celi.
Madaxweynahan iyo waxaan uu kaala
Maya, marna ima yeer, marna ima yeer.
Maxaad is leedahay?
Haddee maxaa waxba isma dhihi karo inaan ii yerin baan ima yerin. Marka halkaasaan ku gaa runtii anigu ereygaas erey aad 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 damiirkaya u dhaawacaya inuu ahay aan aaminsanahay. Saacid doraad u yimid Airport Muqdisho ka soo degay, nabada uga soo degay, Xamar uu joogay, loo bilow ku jiraa, musharax uu ahaa, si nabadgelyo ah ayuu ku qaabsanayay doorashadiisa, musharaxnimadiisa uu ku muujinayey, uu ku dhiganayey amnigiisa. Dadaas dowladdaa sugaysay, airport saad ogtaa aragtaa loogu soo dhaweeyey, dowladdaa u ogolaatay. Dalka markii ra'iisul wasaaraha uu ka ahay wuxuu ka qabtay oo hadda uu leeyahay anugu waxaas waxaasaan qabta oo soo jeediyey ma jirin. Inuu ka bilaabo hadalka labada kontaroola Xamar difaac looga jiraa, hadalkaas hadal aad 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 u qaldan u ahaa, qalbiga iyagana dhaawacay, qof kastoo Soomaaliya oo Xamar joogana qalbigiisa dhaawacay.
Nin musharaxa oo dalka in wax ka qabta rabana aan hadalkiisa hayn, berrina inuu baxou rabaa, saas ma laha, berri inuu baxou rabaa. Marka waxaan kula talinaa, si aad isu dhaqdo, qoray qaado, laca hore tag, waxaad tidhaahdaa maaragtay, anigu musharaxna waan ahay, dhaliishana waan sheegay, haddana aniga iyo taageerayaashayduba waa nakan dagaalkaan u soconnaa Diyaarad inta qaadatid ha bixin.
Aan ku jirnaa si fiican.
Haddaad saas yeesho waa ku dhexyaynaynaa, marka ku dili mayno, ku caayi mayno, waa ku dhexyaynaynaa, waa kugu mudohoraadaynaa, ummadda waa kugu mudohoraadaynaa. Saasaan leeyahay. Horta waxaan leeyahay dadku waa isqabtaa, waa bini aadan, laba isdhashaa isqabata, laba isla dhalataa isqabta, laba isqoysaa isqabta, dadku waa isqabtaan. Waxaan leeyahay anugu horta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya waa isqabteen. Siyaasadaa la isku qabtay, waxa la isku qabtay siyaasaday ahaayeen. Anu waxaan qabaa in arrintaas laga yimaado, labada madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliyaba inay ka yimaadaan, ka walaaloobaan siyaasad. Yani dalkan hal cadow buu leeyahay, haddaan loo midoobinna layskama dhici karo. Puntland hadda wax badanay qabsatay, laakiin haddaan loo midoobin waxba ma qabsan karto. Wax badan yani waa lagu biyo keena, sababtoo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan dagaalkaas geli lahayd ma kuma jirto. Hadda shir Hawiyaa la qabtay, anu waa ka qayb galay shirkaas Hawiye. Haddaan la soomaaliyeyn oon Hawiye hadduu isu yimid uusan gobol Soomaaliyeed dhigin, dagaalku wuxuu ku socdaa yani koonfur oo dhan uu dagaalku ku socdaa, dir koonfureed uu ku socdaa, wuxuu ku socdaa maaragtay nimanka la yidhaaha Digil iyo Mirifle, wuxuu ku socdaa Daarood koonfureed, oo yani Soomaaliya oo dhan ayuu dagaalku ku socdaa Al-Shabaab. Gogoshaas Hawiye in loo bedelo gogol Soomaaliyeed oo Soomaali loo yeero, oo Hawiye hadduu isfahmay Soomaalida kale loo yeero, la yaro nimankan aan iska dhicino, oo yani dagaalka Jubbaland ha laga soo wado, oo ha laga soo wado Bay iyo Bakool, Digil iyo Mirifle oo ha soo wadeen, oo soo yani la qaybsado, Soomaali dagaalka qaybsato. Arrintaasna aad baan usoo jeedinayaa oo aan shirkaas lagu ekan shir Hawiye.
Doorashada ka war, doorashadan qof iyo cod,
Kaasaasaan leeyahay.
doorashadan qof iyo cod.
Doorashada qof iyo codka ah, mucaaradka hal baan leeyahay, dowladdana hal baan leeyahay. Mucaaradka hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay, war horta doorasho ma rabtaa? Madaxweyne ma rabtaa? Xaggee rabtaa inaad ka noqoto Soomaaliya? Difaac marka kursiga Xasan Sheekh, dowladnimada Xasan Sheekh male oo hadduu leeyahay ma aada soo doonateen. Waa kursigan Soomaaliya ka dhexeeya, maalinba nin baa fadhiya. Haddaad marka ku faraxdo in Shabaab soo qabsaday baashi, maxay magaalada hadda aad sheegaynay?
Aadan iyo Baal.
Aadan Yabaa inuu Shabaab soo qabsaday, haddaad ku faraxdo adoo raba madaxweyne Soomaaliya inaad noqoto, waa doqonnimo. Mucaaradka horta waxaan leeyahay, mucaaradow dagaalka gala, hogaamiya nimankiina madaxda oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaha Sheekh Shariif iyo Khayre iyo wixii lamida oo raba inay dagaalka galaano, madax dalka noqdaano, dalka aad madax ka noqon lahaydeen difaaca oo soo baxoo na keena oo kulligaan aan israacno dalka difaacano.
Sheekh Shariif.
Xasan Sheekh balhukaadi saasaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay, doorashada la qabanayo doorasho yacni dadku arki karo inay cadaalad tahay oo si cadaalada u dhace ka dhiga. Laakiin doorashaan dhacee, doorashadana anigu sidaan rabay u dhace ha dhihinina. Waa midaas midda xasaasiyadda dhale waaye, waa midda anigu odaynimaan u hadlaa, anu musharaxna maahi madaxweyne, yacni si stable ah oo dadku qanci karo ha laga dhigo.
Midda.
Hadda hal isdiiwaan geliyay hadda joogtaa, xisbiyana waa samaysmayaan. Marka xisbiyahaasu samaysmaan, isna diiwaan geliyo, Ayaa horta dhaliisha ugu weyn ay soo baxeen.
Haddayba mucaaradka dhaliilsan yihiin.
Laakiin hadda waxaan is leeyahay doorashada qaabka ay u dhacee mucaaradka ha laga qaybgeliyo, mucaaradka ha laga qaybgeliyo doorashadu qaabka ay u dhacee oo ha lagu qanciyo. Saasaan leeyahay. Lakin anigu waa qaldan tahay, waa saxan tahay, anugu hadda midna aadi maayo. Laakiin waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay doorashada sida ay u dhacee waa in mucaaradka lagu qanciyo. Mucaaradkuna waa inay kursiga ay u socdaan difaacaan oo idaacadaha iyo Nairobi iyo Xamaranka qaylaha iyo kankan iyo waxaan ku farxaa shabaab dhul soo qabsaday. Taas waxay ku tahay dhaawac bay ku tahay, doorashana lagu doora maayo kuna soo bixi maayo. Warkaas kaftan u ah horta. Idaacaduhu ma og tahay waxay la mid yihiin haddaan yani idacaayo mararka qaran run u eg, meesha xun ayay hadal ka aadaan. Yani bahalladuna markay xoolaha cunaan meesha jilcanay ka aadaan. Marka sida dhaqanka bahalkaa leedihi, ninkii igu soo dhawaanaya meesha ayaa wuxuu yiri aragtida jenaraaladan aan aragno sida ay ka qabaan xisbiyada. Markaan waxaan jenaraal afgembiyow yaqaan, xisbi ma yaqaan. Marka jenaraal afgembiyow yaqaan ou rabaa halkaas ka soo qaatay. Yani ama yani Afrikaanhuna afgembiyow yaqaanaa. Waa in fact waxaan aniga markaas jenaraalada ku weerarayay u ekayd. Waxaan anigu hadda dowladda wax ugu dhibayay ama aan lahaa la afgembiyo ma ahayn. Aragti afgembina ma qabo in yani dowladnimada doorashadaas 4ta sano ah la waayana ma qabaano. Horta waxaad shalay sameyday amaanta kula qaldan, waxaad shalay samey weydana way kula saxan yihiin. Horta shalay runtii annaga wixii ay Fahad iyo samaynayeen ma lagama aamusi karin. Waxaan leeyahay aniga qaladka meesha ka dhacay Farmaajo maba lahayn, maba uusan lahayn, maba lahayn, dad kalaa lahay. Farmaajo waa qalbi fiicnaa, saasaan anugu aaminsanaha horta. Anugu in marka badbaado qaran maanta la abuuro ma aaminsani. Badbaado qaran waxa la yidhaha maanta haddii la yidhaha hala aado, waxaan leeyahay waa balaayo qaran, waa balaayo qaran. Waxaan leeyahay aniga hala banaan baxo. Xasan Sheekhana dha waqtiga waa dhammaaday, madaxweyne kursiga ka deg. Asagana waxaan leeyahay dadka xabadaynin, hala diririn, dimuqraadiyad hala muujiyo, laakiin xabad maya, xabad maya, xabad mayaanaan mar dambe wax ku raadin.
Haddii laakiin
Cadowga halkaas cadow aan leenahay, warkaas aan aadno, saasaan leeyahay.
Dowladdii hore.
Tusaale yaraan ku tusaa. Muuse Bixi 2 sano ku darsaday, mucaaradkii waa dilay, xabaduu kala daala, daduu ka dilay, waa dhaawacay, waa qoryo ma aysa qaado, farqi ku dhegeen, deg waa ku dhammaatay, yeeli mayno weligaaba, waa siday u wadeen. Muuse waa tegey. Marka farqan ku dhegaynaa, waxaan leenahay deg, waqtiga waa dhammaaday, banaanbaxana dowladda yani waxa la dilo, waxa la dhaawaco, waa yani, laakiin meesha aan arrintaas ku qabsan lahayn nimankaas oo amniga haystaan. Wararta amniga aan samaysano. Waxyaabaha aan salka dowladdaas kula dirinahay waxaa kamid ahaa madaxda ugu sarreeyda qaar kamid ah aan ku tuhmay in argagixisada ka mid yihiin
dalka.
Madaxdii markaas dalka hebel dhihi maayo hadda kahor inaan eryaa laga yaaba, laakiin hadda ma dhahayo.
Ba argagixisada
Dad kamid ah ayaa waxaan ku ogaa argagixisada inay kamid yihiin Dowladdii Farmaajo oo xilalka ugu muhiimsanayay Xilalka ugu muhiimsanayay.
dowladdii Farmaajo. oo sarsare hayay. Saasaad oga hor timid.
Waxyaabaha anuga hor imid saasa ugu horreysay.
Dowladdanna ka war.
Anu dowladdan wax argagixisaa kuma og, qof aan ku tuhmaayo Ilaahay baan ka baqayaa, anu waa maalin Jimcaha ma jiro. Waa maamul xumo jiro, waa arkaa maamul xumo, waa ujeedaa, waana ku dhaliilaa, laakiin dowladdan uma jeedo. Marka waxaan leeyahay aan ku celinaa, war meeshii aan isku doora lahayn oon ku mudaharaadi lahayn oon sheekh ku diidi lahayn oon wixii qaldankan oo dhan ku diidi lahayn, oo amnigeeda aan suganno. Soomaalida ku mamaadaa caanaha dhan horta waa kusoo dhici doontaa. Ya war aan yani aan amniga suganno, kursigaan waa lagu kala baxaa, amniga aan suganno.
Intaasaan leeyahay.
Haba iska sii joogto dowladdu hadday rabtee.
War horta Amni horta wax kasta in amniga ka hormarin, wax kasta in amniga sugano aan ka hormarin.
amniga aan ka hormarin. Waayahay.
Taladeyda waxaan kusoo gabagabaynaa wixii aan taladeeda kusoo gabagabay jiray. Waxaan leeyahay kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka dalkaa lagu xukumo, sal Allahu alayhi wasalam, dalkaa lagu xukumo. Madaxda dalka joogtaaho xukunka kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka ha ka dhigeen. Cid walba oo xukunkaan rabtana dariiqaas ha marto. Inta dariiqaas la garab marsan yahay lama guuleysanaayo. Cidka cid lama ama yani xaqa xaqu ilaah koonkan ilaahaya iskale. Gurigaan soo nin male, soo idaacadda idinka ma leedin, system u samaysteen soo ma? Systemkaas sidii la garab maray idaacaddan ma shaqaynay, ma shaqaynayso. Koonkan ilaahaya iskale, waxbuu system u soo dejiyey, kitaabuu u soo dejiyey, rasuulkeena sal alay wasalam ayuu u soo dhiibay sunnadiisii iyo kitaabkaas. Haddii la garab maro annaga islaamaan nahay waa guul daraysanaynaa, ma guulaysanayno. Kitaabka iyo sunnada rasuulka ha loo soo noqdaan leeyahay.
Fadlan daawade, bal nagula wadaag aragtidaada qaybta faallada ee commentiga. Mahadsanid.